Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu uga qaybgalahayo shirweyne ay madaxda caalamka in badan oo kamid a isugu iman hayso. Waxaana shirkaasi kasoo qaybgalaya ilaa iyo ama kasoo qayb galay oo fadhiyaba aan dhehe ilaa iyo 30 madaxweyne oo wadamada caalamka ka kala socda. Waa shir caalamiya oo madaxweynayaashu ay ka qayb galaan. Waxaa la filahayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono, balse waxaa la sheegay in beddelka Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Carabtu ay ku casuumeen madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halkaasi oo la filayo in madaxweyne Cabdiraxmaan uu khudbad ka jeedin doono, uu uga hadli doono danaha Somaliland iyo weliba aqoonsiga Somaliland ay dunida inteeda kale ka doonayso. Dhinaca Soomaaliya, siyaasiyiinta ayaa u arka in arrintani ay tahay dhabarjab aad u weyn oo ku dhacay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaasina dowladda Imaaraadka Carabtu ay samaysay xadgudub aad u ballaadhan oo meelka dhac ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Balse madaxweyne Ciro asaga oo ka faa'iidaysanhaya arrimo badan oo muhiima ayaa maalintiisii labaad waxaa Imaaraadka Carabta uu ka wadaa kulamo aad u muhiima oo kulamo duceedyo ah, waxaana uu la kulmay Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ah amiirka Dubai. Waxaana uu kala hadlay arrimo aad u badan oo ah aqoonsiga Somaliland iyo weliba maalgashiga, wada shaqaynta iyo arrimo aad u muhiim ah. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay Sheekh Mansuur bin Zayd bin Suldaan Al Nahyan oo ah wasiirka arrimaha madaxtooyada ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Cire ayaa waxaa madaxda dowladda Imaaraadka Carabta uu kala hadlay arrimo door ah oo muhiimad aad u badan u leh Somaliland, waxaana uu sheegay madaxweyne Ciro in uu ku faraxsan yahay waxqabadka dowladda Imaaraadku ay la garab taagan tahay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxda uu la kulmay waxa uu si gaar ah ugala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga arrimaha dhaqaalaha, maalgashiga iyo wada shaqaynta xasiloonida mandaqada. Madaxweynaha waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta uu kala hadlay in ay Somaliland ka taageerto xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo in labada dhinac ay iska kaashadaan xagga arrimaha amniga, gaar ahaana xasiloonida marinbiyoodka gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa lagu casuumay shirkaasi oo ay kasoo qaybgalayaan 30 madaxweyne wadamo caalamka ka mid a. Inkastoo Somaliland aysan ahayn waddan madax bannaan oo dunidu ay aqoonsan tahay, haddana waa tallaabadii heerkeeda uu ugu sarreeyey ee madaxda Somaliland ay qaadaan ama u suurta gasha. Arrintan ayaa Soomaaliya ay dhinaceeda sheegeen siyaasiyiintu in ay tahay mid lagu bahdilayo oo lagu xumaynhayo Soomaaliya oo lagu kala qaybinhayo, waa sidaa Soomaaliya ay sheegayse. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaliilo xooggan ay dul hoganhayaan, isaga oo safarro aan kala joogsi iyo kala go' lahayn dalalka caalamka isugu kala bixinhaya ilaa iyo Azerbaijan, oo Soomaaliya sida la ogyahay wax xidhiidh ah iyo wax haba yaraatee calaaqaada oo isgaadhida oo ka dhexeeya oo badan oo yar uusan jirin, ayadoo ka mid tahay waxyaabaha aad la isku weydiinhayo. Waayihii u dambeeyey madaxweyne Xasan ayaan dalka joogin 7 maalmood oo xidhiidha sida la sheegahayo, oo marba safarro badan ku jira. Balse Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay in ay ka mid yihiin wadamada si weyn u haya lugaha Soomaaliya ayaa iyagu aan marti qaadin madaxweyne Xasan, sida aynu kasoo xiganay ila diblomaasi oo aad ula socda arrimahan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka hadlin arrinta in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro shirkaasi lagu marti qaaday, isaga oo ah madaxweyne sidii dal xor ah oo madax bannaan oo dunidu ay aqoonsan tahay oo kale. Arrintan ayaana muujinaysa in Imaaraadka Carabtu ay waddan xor oo gaar ka ah Soomaaliya u aqoonsan tahay Somaliland. Waxaana iman hayo meesha jooga oo hadda shirka fadhiya madax kala duwan oo caalamka ka kala timid oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaalba iskoogu jira. Halkaasi ayaana madaxweyne Ciro la sheegay inay khudbad uu ka jeedin doono. Madaxweyne Ciro ayaa ah siyaasi rugcada oo bisil, islamarkaasina la aaminsan yahay inuu yahay ninka hadda xilligan ugu sumcadda badan madaxda deegaanada ama dhulka Soomaalida ka talisa. Waana madaxweyne doorasho dimuqraadiya oo qof iyo codal lagu soo doortay, wuxuuna helay codadkii ugu tirada badnaa ee mas-uul Soomaaliyeed lagu doorto inta taariikhda la ogyahay. Waana nin markan dad aad taageero aad u badan haysta oo dadyow kala duwan ay shakhsiyad ahaan u taageersan yihiin, dadka Somalilandna madaxweyne ahaan ay u taageersan yihiin. Waxaana loo arkaa in uu isagu ka badiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca galaangalka iyo in uu sameeyo tallaabooyin muhiim u ah Somaliland.
Warbixin iyo waraysiyo kala duwan oo lala yeeshay inta uu Imaaraadka Carabta ku sugnaa oo dhinaca Somaliland madaxtooyadu ay diyaarisay ayaa ah sida tan.
Masraxa dowladaha caalamiga ah ee ku kulmeen ee magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta waxaa markiisa si meeqaam la u soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo markii goobtaasi laga sheegay lagu tilmaamay inuu yahay madaxweyne haysta kalsoonida shacabkiisa, isla markaasina helay 64% codadka dadweynaha. Waxaa hareer socda madaxa sare ee sharikadda DP World ee waddankaasi Imaaraadka, Mr Suldaan Axmed bin Suleym, iyo John Defterios oo u xil saaran inuu daadihiyo madashan u gaarkaa madaxweynaha Somaliland ee ummadaha caalamka uu ugu sheegay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland ay dunida u leedahay, gaar ahaana dekedda Berbera oo maalgelintii DP World ay ku samaysay ay kor u qaaday awoodda iyo muhiimadda dekedda iyo dalalka ay u adeegto. John Defterios ayaa waxa uu weydiiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed, su-aal nuxurkeedu yahay: dekedda Somaliland ee Berbera ee ku taalla meesha istaraatiijiga ah, iskuna xidha Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo Eshiya, maxay ka dhigan tahay 400 ee milyan ee dollar ay ku maalgelisay DP World dekedda Berbera? Maxay ka tahay kobaca dhaqaalaha ee Somaliland iyo maalgelinta lagu sameeyey waxay uga dhigan tahay Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika?
What has it meant, that $400 million investment by DP World, to economic growth, what it represents to GDP?
Thank you very much. Before I answer the question, I want to tell the audience I'm from Somaliland, one of the governments in the future.
Madaxweyne Cabdiraxmaan oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ku bilaabay inuu madaxda caalamka ee shirkaasi ku sugan u sheego inuu yahay madaxweynaha Somaliland oo ah dowlad mustaqbal u leh inay ku soo biirto qaramada la aqoonsan yahay ee dunida.
Has invested. Berbera Port is the most famous port in the Red Sea. It's very old port, and DP World has invested $400 million in Berbera Port. It was transformative.
Berbera waa dekad caan ka ah nawaaxiga Badda Cas. Waa dekad fac weyn. DP World ayaa ku maalgelisay 400 milyan oo dollar. Maalgelintaasi oo isbeddel heer sare ah ka dhigtay dekedda Berbera. Way casriyowday dekeddu.
It has modernized the port. It has increased the capacity of the port. And now it became a very important port that can give service to most of the African countries that have no
Awooddeeduna waa ay korodhay. Maalgashiguna waxa uu ka dhigay dekad muhiim ah oo u adeegi karta badi waddamada Afrika ee aan dekadaha lahayn, gaar ahaana macmiilka iyaga ugu weyn oo ah waddanka aanu dariska nahay, saaxiibka nahay ee Etoobiya, oo ay ku nool yihiin dadweyne tiradiisu ay ku socoto ku dhowaad 140 milyan oo dadweyne ah.
140 million population. The so Berbera will give a service to Ethiopia now, I expect.
Waxaan rajaynayaa inuu dhowaan dhammaystirmo heshiiska kala gudbinta badeecadaha iyo ganacsiga oo u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya.
Is that something you think you can get done within your first year in office, which would conclude in December 2025? Because everybody's been looking to
Miyaa la filayaa inaad soo gebagabaysaan heshiiskaasi ganacsi ee Etoobiya ee Somaliland oo ah mid muhiima oo la wada sugayo?
My plan is to finalize before the end of the year.
Qorshahaygu waxa uu yahay inaan dhammaystiro heshiiskaasi inta ka horraysa dhammaadka sanadkan, ayaa uu yidhi madaxweyne Ciro.
Mr. President, I don't want to put you on the spot here because it's a very strategic time for Somaliland.
Mr John Defterios ayaa weydiiyey madaxweyne Ciro, maadaama hadda ay ku sugan tahay Somaliland xilligeedii ugu muhiimsanaa dhanka istaraatiijiyadda, caalamkuna ay danaynayaan, isla markaasina maamulka Trump ee hogaamiya waddanka Maraykanka la hadal hayo inay danaynayaan inay aqoonsadaan Somaliland, maxaad la yeelan kartaan Maraykanka marka la eego dhanka milatariga, dhanka istaraatiijiyadda goobta ku taallaan iyo sidoo kale iskaashiyada kale? Halkeebay maraysaa arrinta ictiraafka ee caalamka aad ka raadinaysaan?
With global recognition for statehood.
Well, regarding the current situation of the whole world, Somaliland is located in a very strategic location. It has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden.
Haddii aan ka hadlo xaaladda ictiraafka ee Somaliland, Somaliland waxay muhiim u tahay istaraatiijiyadda dunida.
Waxay leedahay 850 kilomitir oo xeeba oo ku dhereran Gacanka Cadmeed. Xilligii dagaalkii qaboobaa, dekedda Berbera waxay saldhig u noqotay quwadaha dunida, Maraykanka oo mar ah iyo Ruushka oo mar ah.
As a country, it became independent on 26 June 1960, but unfortunately, it has chosen to give up its sovereignty to find Greater Somalia and join it with Somalia.
Somaliland waxay madax bannaanideeda heshay 26-kii Juun 1960-kii, balse nasiib darro waxaa xorriyaddii iyo madax bannaanideediiba ay u gacan gelisay Soomaaliya si loogu halgamo helista dhulkii Soomaalida oo dhan, taasi oo keentay inay isku biiraan 1-dii Juulaay. Mar kale ayay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideedii 18-kii Mey 1991-kii.
The countries, but all the countries in the world have been dealing with Somaliland as a separate entity.
Balse Somaliland ilaa xilligaasi aqoonsi kama helin waddamada caalamka, balse adduunku waxa uu Somaliland ula macaamilaa si gaar ah. Somaliland waa qaran dimuqraadi ah oo awoodda xukunka si dimuqraadiya loola kala wareego.
In a democratic way.
Yeah, peaceful transition, actually.
Yes.
Ma waxaad u jeeddaa awood wareejin nabadgelyo ah? Haa, waa sidaa. Wakhtiga oo kooban awgii, maxay noqon kartaa natiijada ictiraafka uu hormuud ka noqdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasi oo xambaarsan ictiraaf caalami ah, marka la eego aragtidaada, mudane?
Recognition as a country, in your view, sir.
Well, regarding our democratic administrative system, we expect a real
Marka la eego nidaamka yaga dimuqraadiga ah, waxaannu filaynaa in dunidu ay ka garowdo oo ay nagu abaalmariso hannaanka dimuqraadiga ah. Xidhiidh wanaagsan ayaan la leenahay Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamo badan oo dunida ah. Waxaan rajaynayaa in Maraykanku uu noqon doono dalka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland.
United States may be the first country to recognize Somaliland.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inay sii horumarin doonaan xidhiidhada caalamiga ah, waxaana uu mahad celiyey madaxda caalamka ee madasha fadhiyey. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey qabanqaabiyayaasha shirka dowladaha caalamka ee ka furmay Dubai, kaasi oo markii ugu horreysay Somaliland si madax bannaan loogu soo casuumay.
For both of them. Thank you very much.